Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maanta wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaanahan uu u bixiyey madaxweynaha waddankaas Maraykanka wasaaradda dagaalka, loona yaqaano Pentagonka, waxay soo saartay afar qodob. Midka ugu horeeya iyo midka ugu dambeeya waa labada ugu dhibka badan. Midna waxa uu ku saabsan yahay siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi Maraykanka, oo dadweynaha waddankaasi Maraykanka walaac badan ayay ka muujiyeen. Midna waxa uu ku saabsan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Sidoo kalentana dadka isbahaysiga uu la ahaan jira waddankaasi Maraykanka walaac badan ayay ka muujiyeen, oo saaxiibadii hore ee Maraykanka oo Yurub iyo Aasiya iyo meelo badan oo adduunyada ka mid ah walaac badan ayay ka muujiyeen. Afarta qodob ee dowladda waddankaasi Maraykanka ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waa siyaasadda gaashaandhigga iyo ciidanka ee 4ta sane ee soo socota ama 3da sane ee soo socota ee madaxweyne Trump u dhiman uu ku dhaqmi doono. Haddaba maxay tahay walaaca ay gudaha ka muujiyeen? Waa dadweynaha waddankaasi Maraykanka. Maxayse tahay walaaca ay dadka dibadda muujiyeen? Waa saaxiibada Maraykanka uu dibadda ku leeyahay oo reer Yurub ah iyo sidoo kaleento wadamada Aasiya qaybo ka mid ah, oo madaxweyne waddankaasi Maraykanka uu saaxiib la ahaan jiray, horeyna uu ula lahaa isbahaysi dhinaca difaaca oo waddankaasi Maraykanka ula lahaa. Qaarkoodna uuba sheegi jiray haddii lasoo weeraro inay ka dhigan tahay in America lasoo weeraray oo kale, oo dagaalka uu la geli doono islamarkaana uu difaaci doono. Haddii istaraatiijiyadan cusub erey ayay ka leedahay, waxbayna ka qortay, oo micnaheeday ka dhigan tahay cid walba madaxeeda mayraxa ku xirato, America ciday difaaci doonto ma jirto. Haddaba qodobadaasi afarta ayaa waxaan rabnaa inaan dul istaagno mid mid. Waxaa kale intoo ugu dambeyn aan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo qorshihii istaraatiijiyadda dhinaca ciidanka ee madaxweyne Biden uu soo bandhigay 4 sano ka hor iyo qorshaha istaraatiijiyadda ee hadda uu soo dhigay madaxweyne Trump. Maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa saddex meelood ayaa ugu waaweyn, sida ay sheegayaan muxalliliinta, islamarkaana ay qorayso qaar ka mid a saxaafadda caalamka, gaar ahaan wargeyska Politico iyo wargeyska Aljazeera.net ee waddankaasi Qatar ka soo baxa ama laga leeyahay. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta. Anigana waxaan ahay falanqeeye Khaalid Macalim. Aqalka Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda difaaca, haddana loo yaqaano wasaaradda dagaalka, sida madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay, afar qodob ayay soo bandhigtay, waxayna ka sheegtay inay tahay istaraatiijiyadda waddankaasi Maraykanka dhinaca ciidanka uu ku dhaqmi doono 4ta sane ee soo socota. Isla marka ay soo baxday qorshahaasi oo afartii istaraatiijiyadooda uu soo baxay, gudaha magaalada Minneapolis qof Maraykan ayaa lagu dilay oo caan ah, Alex Pretti nin la yidhaahdo. Afarta qodob iyo dilka waa iskeenayaan. Haddaba afarta qodob maxay tahay? Afarta qodob waxay ka dhigan tahay: kow, hadda wixii ka dambeeya maamulka madaxweyne Trump waxa uu go'aansaday in ciidamada oo ah gaashaandhigga loo adeegsan doono amniga gudaha waddankaasi Maraykanka. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dimuqraadiyadda la cuburin doono, dadka la cuburin doono, mudaharaadyo waaweyn oo hadda Maraykanka ka dhacay micnaheeda aan cidna dhegjalaq loo siini doonin. Amarka gadoodka ama amarka tamarudka hadda wixii ka dambeeya in la active garayn doono oo gudaha ciidamo lasoo gelin doono waa qodobka koowaad, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ciidamada gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka oo marka hore inta loo adeegsan jiray nisaacaadka ama muranada arrimaha dibadda ee adduunyada, gaar ahaan dibadda, sida dagaalka lagula jiro Ruushka, kan lagula jiro Chinaha, kan lagula jiro ee qaar ka mid a wadamada Islaamka oo Afghanistan iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo Falastiin ay ka mid yihiin, ayaa marka hore inta ciidamada gaashaandhigga noocyadooda kala duwan ee Pentagonka ka amar qaata ayaa loo adeegsan jiray. Laakiin hadda waxaas waa la iskala soo tegay, oo waxaa la leeyahay waxaa loo adeegsan doonaa gudaha, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ciidamada hadda wixii ka dambeeya booliska oo keliya iyo dharcadka iyo ICE-ka uguma kaadin doonaan sidii ammaanka gudaha ee waddankaasi Maraykanka loo sugi lahaa. Istaraatiijiyaddu waxay sheegaysaa in ciidamada Maraykanka hadda wixii ka dambeeya ay gudaha xoogga saari doonto. Warbixintan hadda soo baxday oo ka kooban 34 bog ayaa meelo badan waxay kaga duwan tahay warbixintii 32da bog ahayd Ee madaxweynahani ka horreeyay ee Biden uu soo saaray. Arrinta koowaad ay kaga duwan tahayna waxaa weeyaan arrinta arrimaha gudaha. Arrinta labaad waxaa weeyaan istaraatiijiyadan cusub waxay xoogga saari doontaa sidii hub tiro badan, saanad military oo tiro badan loo samayn lahaa, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay Maraykanku wuxuu xoogga saari doonaa maalmaha soo socda in uu difaaciisa ciidanka saddex meel oo waaweyn uu ka dhiso. Waa marka koowaad inuu ka dhiso gantaallo aad u tiro badan, gaar ahaan gantaalada ridada dhaadheer leh, kuwaasi oo meelo fog gaari kara. Waxaa loo samayn doonaa sidii qashinka oo kale gantaallo aad u tiro badan oo saaxiibada caalamka ee Maraykanka uu leeyahayna markii loo baahdo laga caawin karo. Tan micnaheeda muxuu ka dhigan yahay? Dagaalka hadda soo gabagaboobay ee Gaza, Maraykanka waxa uu caawinaad xoog la siiyey Israa'iil oo dagaal kula jirtay kooxaha wax iska caabinta ee waddankaasi Falastiin ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Gantaallo tiro badan ayaa la siiyey, ilaa heer ay gaartay in kaydkii ciidamada waddankaasi Maraykanka iyo bakhaaradii ay lahaayeen loo dhaco, taasoo la isweydiiyey su-aala: kaydkeenna oo dhan waa kan aan bixinayne, haddii nala soo weeraro annaga maxaan ku dagaalami doonaa? Markaasi ayaa waxaa soo baxay inuu jiro gap aad u weyn oo u dhexeeya ciidamada waddankaasi Maraykanka gantaalada ay haystaan iyo mustaqbalka gantaalada loo baahan doono. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadan cusub waxa ay leedahay waa in gantaallo aad u tiro badan la sameeyaa. Waa qodobka koowaad, oo gantaaladaasna haddii loo baahdo saaxiibadeena, gaar ahaan Israa'iil, aan ku caawin karno haddii ay dagaal gasho. Dagaalkaasi kooxaha wax iska caabinta ha la gasho ama Lubnaan ha ka gasho ama ha ka gasho waddankaasi Iiraan oo hadda dagaalkiisa loo digayo dam leeyahay, saacadaha soo socdana ay suuragal tahay in Maraykanka weerar ku qaadi karo. Israa'iilna dabcan aysan ka marnaan doonin, oo Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ogsoontihiin mar walba inay isbarkan yihiin. Arrinta labaad oo istaraatiijiyadan soo hosgalaysa waxaa weeyaan in la sameeyo korna loo qaado hubka nuclearka ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay, in aad loo casriyeeyo. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in dhinaca hubka nuclearka aad ay uga horumarsan yihiin wadamada Ruushka iyo Jaynaha, gaar ahaan Ruushka oo maalin dhaweyta, sida aa ka warqabtaan, aad u active gareeyey hubkiisa nuclearka, islamarkaana madaxweyne Trump marka uu imaado asagana uu sheegay in la active garayn doono dhinacooda. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hubka nuclearka ahaa waa in aad loo active gareeya. Weliba nidaamka hadda maadaama uu ahaa nidaam traditional ah, hadda waa in lasoo hoosgeliyaa nidaamka AI-ga loo yaqaano ama artificial intelligence-ga loo yaqaano ee hadda adduunyada ee ka jaan qaaday. Arrinta saddexaad ee ah ee taakulada dhinaca ciidanka waxay soo hoosgelaysaa in waxaan la yidhahda cyber security-ga, oo ah internetka iyo weerarada laga qaado oo dhinaca ciidanka, hadda wixii ka dambeeya Maraykanka inuu xoogga saari doono oo aanan dhinacaas aanan laga soo warin, sababta adduunyada hadda waxaa ogsoon tihiin dhinaca security-ga iyo internetka in aad la isaga weerari karo oo adiga dhan lagu dabagembin karo, kadib markii aaladahaaga iyo kombiyuutaradaada goobaha ay yaalaan ama virus lagu beeri karo amaba lasoo dhexgeli karo oo laga adeegan karo, iyadoo maalmo dhaweyto, sidaa ka warqabtaan, ay soo baxday macluumaad sheegaya in dowladda Chinaha ay aada uga dhex adeegatay gudaha waddankaasi Maraykanka dhinaca cyber security-ga. Waa arrinta labaad ee qodob ay ka hadlayso istaraatiijiyadda cusub ee 34-ta bog ka kooban ee dhinaca ciidanka ee waddankaasi Maraykanka. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in aanan waxba lagu darsan doonin reer Yurub iyo Aasiya oo waagii hore inta la ilaalin jiray. Waxaad ogsoontihiin Maraykanka inuu saaxiibo la ahaa reer Yurub, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO ay ku wada lahaayeen. Sidaa daraaddeed qorshahani cusub waxa uu soo bandhigayaa in America aysan wax dani ka geli doonin reer Yurub, problemadoodana inay ayaga xalistaan laga rabo. Reer Yurub lagu yiri: wixiina xalista, istaraatiijiyad ahaan waad iskabi kartaan, dhaqaale ahaan waa haysataan, ciidan ahaan waa haysataan, sidaa daraaddeed wax hadda aan nooga baahan tihiin ma jirto. Dhanka kalento waxay istaraatiijiyaddan sheegaysaa in meeshii reer Yurub laga kabi lahaa iyo Aasiya. Aasiya markaan leenahay waxaan ka wadnaa Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kalenta Jaban iyo sidoo kalenta jasiiraddan la yidhahda Taiwan, oo dhammaantood ahaan jiray meelaha Maraykanka aan lagala hadlin dhinaca Pacifiga iyo dhinaca Badweynta Hindiya. Meelaha aan lagala hadlin ayay kamid ahaan jirtay, oo mar walbana istaraatiijiyadiisa oo dhinaca Chinaha kala dagaalami jiray.
Taasi beddelkeeda, Maraykanka waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya dhinaca kubadda dhinaceeda koonfureed, dhinaceeda waqooyi ayaan ka wadaa, sorry, kubadda dhinaceeda waqooyi in uu hadda wixii ka dambeeya uu xooggiisa saari doono, gaar ahaan wadamada Latin America. Waxa uu soo active garayn doonaa heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii Monroe oo 1828-dii meelahaas madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi joogay uu active gareeyey. Marka waana sababta hadda ay Maraykanku ay xoogga u saarayaan dhinacaas iyo Venezuela, Cuba, El Salvador, Nicaragua, Haiti, meelahaasay xoogga u saarayaan. Sababta waxay leeyihiin oo qorshahan cusub uu leeyahay, intii aan ku maqnayn Yurub, intii aan ku maqnayn Aasiya, wadamada Chinaha iyo sidoo kale inta waddankaasi Ruushka waxay xooggooda gelinayeen in ay noogu imaadaan dhinacii cirifka ee waqooyi ee aan deganayn, oo xataa Canada ay ku jirto, oo aa ka warqabtaan maalin dhaweyta Canada inay heshiis la soo gashay dhinacaas waddankaasi Chinaha, oo heshiis dhinaca dhaqaalaha ah. Madaxweyne Trumpna uu aada uga xanaaqay oo uu yiri, haddii heshiiskaasi active garaysaan, islamarkaana aad isku daydaan badeecooyinka waddankaasi Chinaha inaad soo gelisaan Canada, kabacdina Maraykanka aad sii gelisaan, waxaan idin saari doonaa canshuur 100% ah. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dhanka Canada la leeyahay dagaal ayuu diyaar u yahay, gaar ahaan khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu ka jeediyey Davos dhinacaas iyo meesha la yiraahdo Switzerland, shirkii dhinaca dhaqaalaha ee maalin 2 maalmood ka hor halkaasi kusoo gaboobay, oo madaxda caalamka intooda badan ay halkaasi isugu tageen. Marka istaraatiijiyadani meesha ay waagi horenta xoogga ka saari jirtay, istaraatiijiyaddii tan ka horreysay ee Biden ee xoogga ka saari jirtay dhinacaas iyo wadamada reer Yurub iyo Aasiya, oo ay u arkaysay wadamadan Latin America inay yihiin wadamo saaxiibadeeda hadda dhib badanna aysan ku qabin, hadda waxaa la leeyahay Trump waxa uu xoogga saarayaa wadamada Latin America iyo Canada, oo istaraatiijiyadiisa uu xoogga saarayaa. Waxaa kaleento oo uu rabaa wadamadaasi inuu si xooga kusoo qabsado oo Washington looga taliyo, madaxweyne Latin America ka taliya oo aanan Washington ka amar qaadanaynin ama isku taagaynan inuusan sii noolaanin, oo sidii ninka la yiraahdo Maduro loo soo afduubtay oo kalenta loo soo afduuban doono. Waa arrinta kalenta ee aan ka hadlayno. Arrinta saddexaad ee arrinta ugu dambaysa waa arrinta ah cadowtooyada Chinaha iyo Ruushka loo qabo inuu Maraykanka iska dhaafo sidoodaba. Waa arrin hor leh oo sidaan idiin sheegay, waxaan dhahay qodobka koobaad iyo qodobka afaraad ayaa ugu yaab badan. Qodobka koobaad waxa uu sheegayay, sidaan sheegnay, in ciidamadii militariga ahayd gudaha la soo geliyo, waana walaaca ay muujinayaan dadka Maraykanka oo waxay leeyihiin haddii ciidamo militari gudaha la soo geliyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay xorriyaddeena meesha waa ka baxday, ra'yi maxaa la yidhahdaa, xorriyatul qowlka meesha waa ka baxay, aragtideena inaan soo bandhigano meesha waa ka baxaysaa, mudaaharaad inaan arrin iyo banaanbax inaan kusoo bandhigano ra'yigeena meesha waa ka baxaysaa. Sababta militariga waxaas ma qora, waa ogtihiin, oo booliska iyo waxaas waxay qoraan in la mudaaharaadi karo iyo in saxaafadda ay hadli karto, iyo militariga wixiisa gawi gish male, meeshuu soo gala cagtuu marinaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka ugu dambeeyana waxaa la leeyahay madaxweynihii ninkan ka horreeyey oo Biden markii uu soo saaray 2022-dii, markii uu soo saaray aragtidiisa, wuxuu xoogga saaray in cadowga koobaad ee Maraykanka uu leeyahay inuu yahay waddankaasi Chinaha, sidoo kalentana Ruushka uu yahay cadow, laakiinse cadow la xakamayn kara uu yahay. Laakiin cadowga aan la xakamayn karin oo Maraykanka awoodihiisa oo dhan inuu isugu geeyo la rabo sanadaha soo socda inay tahay waddankaasi Chinaha. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay China ma la dagaali doono, awooddeena xooggeena oo dhanna isuguma geyn doono. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay saaxiiba ayaan ka dhigan doonaa. Bisha soo socota Mars inay tahay iyo inay tahay Abril lama kala xasuusto, iyo Febraayo, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Chineska waa ballansan yihiin inay kulmaan. Sidaa daraaddeed waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Trump uu kasii fogaanayo in uu warar taagtaag ah uu soo saaro ka hor inta uusan madaxweynaha waddankaasi Chinaha uusan la kulmin Febraayo mase Marso meelahaas inay tahay u malaynaya. Hadda si toos iyo ma hortaalo oo aada uma hubo. Marka istaraatiijiyaddii uu Biden xoogga saaray oo ahayd amniga gudaha in booliska loo dhaafo, sidoo kalento maxaa la yidhahdaa, saaxiibada reer Yurub inaan la dayicin iyo NATO iyo Aasiya, sidoo kalentana in Chineska iyo Russia xoog badan la geliyo ilaa laga adkaanayo, madaxweyne Trump dhinaca kalenta ayuu ka maray oo sababtuu uga marayna lama yaqaano. Dhanka kalenta waxa uu leeyahay waxaan xoogga saari doonaa xuduudaheena in aan xajisano, dadka tahriibka inaan la dagaalano, Mukhaadaraadka in aan la dagaalano, sidoo kaleentana in aan qaadano fikraddii Moreno, ninka la yiraahdo, oo ahayd in aan wadamada Latin America aan xooggeena oo dhan isugu geyno. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay, waxa uu leeyahay, sababta Latin America aan xoog u saarayna, waxaan rabnaa inaan gaarno meesha la yiraahdo Panama, oo kanaalka la yiraahdo Panama, halkaasoo hadda ganacsi badan iyo galangal badan ay Chineska ku yeesheen, iyo sidoo kale inaan gaarno shidaalka waddankaasi Venezuela oo Raashiyaanka iyo Chineska iyo galangal badan ku yeesheen, iyo jasiiradda Greenland oo iyadana Chineska iyo Raashiyaanka iyo galangal badan ku yeesheen. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan inaan ka takhalusna ayaa rabnaa. Ugu dambeyn, isbarbardhigga: ninkii hore Biden ahaa waxa uu xoogga saarayay Yurub iyo Aasiya. Madaxweyne Trump wuxuu xoogga saarayaa Latin America iyo sidoo kalento Canada. Madaxweyne Biden waxa uu xoogga saarayay amni gudaha, inuusan wax dhibaato ah ka jirin, dadkan xorriyatul qowl ay leeyihiin, ayna hadli karaan, dadka soo tahriibay iyo soo galootiga iyo waxyaabahaasna diversityga inay America micno badan u yeelayso oo in lala dagaalo micno badan aysan lahayn. Hadda madaxweynaha jooga waxa uu xoogga saarayaa in xuduudaha la xiro, ee dadka soo tahriibay ama soo galootiga sharci darrada waddanka ku jooga la masaafuriyo, sidoo kale intana awood dheeraada la isticmaalo. Xataa mararka qaar doorasho kama hadlaayo. Xataa waxaa jira warar oo dhahaya ninkan inuu doorasho qabto ma rabo, taasoo dhibaato weyn Maraykanka u keeni karta, in gacanta la isugula tagana keeni karta. Waana sababta hadda dhinaca ciidanka xoogga usii saarayo. Madaxweynihii hore inta istaraatiijiyadiisa oo dhinaca ciidanka waxay xoogga saaraysa in Chineska jilbaha dhulka loogu dhiftay waddankaasi Russia. Waana ogtihiinoo Russia dagaal ayaa la geliyey, oo xilligii Biden ayaa dagaalka la geliyey. Sababta loo geliyeyna waxay ahayd in dagaalkaasi lagu daaliyo, oo dabcan waaba lagu daaliyo oo 4 sano iyo ka badan hadda ayay maraysaa. Sidoo kale intana daandaansi badan ayaa Chineska lagu sameynaya. Waxaa xasuusataan gabadhii xukumaysa aqalka Senate-ka, maxaa la yidhahdaa, in ay tagtay dhinacaas iyo jasiiradda Taiwan oo halkaas ay booqasho ku tagtay. Markaasna waxaa la rabay, maxaa la yidhahdaa, nimankan la yidhahdaa Chineska inay tallaabo qaadaan, laakiin Chineska waa isdabaaliyeen oo wax tallaabo ama aysan qaadin. Waxayna sheegeen oo keliya arrintaasi inay daandaansi tahay. Madaxweyne Trump Chineska ma soo hadal qaadin. Sidoo kale intan Russia wuxuuba u arkay inay tahay waddan saaxiiba. Waxaa kale inta oo uu yiri waxyaabahan xoogga saarayna waxaa weeyaan dhinaca ciidanka iyo in aan annaga gudaheena ishagaajino. Markaan gudaheena ishagaajino ayaan adduunyada inteeda kale intana ka adkaan karnaa ama aan la xisaabtami karnaa. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Maxaa isbedelay aragtidii Maraykanka dhinaca Yurub, dhinaca Aasiya iyo dhinaca gudaha, iyo sidoo kaleento dhinaca Chineska iyo dhinaca waddankaasi Ruushka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan marka la kulmayno, kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.